Nin baa lay war dardaaran, war dardaaran, isuu ii kaadi ha soo dhowaatee, weli may gaadhin wakhtigii dardaaranka eh, waxaan la sugayaa intay soo dhowaanaysay sugay. Allahu aclam. Marar badan baa dadka wax ku weydiista ay dhib raaciyaan oo dabeecadaheenna waxaa ka mid ah midaad wax siisa inuu kaa cawdo ama ku huruufo. Adeer intanaan karayaae hoo, ma waxaasaad la maqlay, ma waxaasaa nin weyn lahay, ma waxaasaynu tal ku nahay, ma waxaanaa kaa soconaya maanta, waaba laga yaabaa inuu wejiga kaaga dhufto. Way dhacdaa dadkeenna xigtada ama saaxiibada ama nin iyo xaaskii marka hore inay wax isa siiyaan, marka dambe isa seegaanna wuxuu leeyahay saacaddaa laga bilaabo kaasaan ku siiyo, kaasaan ku siiyo, ka noqo, waad soo celinaysaa, ma soo celinayo. Sidaa ka dareemayseen khudbadda hore waa alinfaaq wa mansilatuhu fi lislaam, in wax la bixiyo oo wuxuu Ilaahay ina siiyey aynu wax ka bixinay maal ah, ama ha yaraado ama ha badnaado, iyo islaamkeennu halka uu dhigay iyo waxa laga helaya iyo Ilaahay agtiisa darajaday waxbixintu ku leedahay. Waayo cibaadooyinkeennay ka mid tahay cadiyaduna. Inaynu wax bixinno waa cibaadooyinkaynu gudanayno ee ugu qiimaha badan. Cibaadadu waa laba qaybood: cibaadatun qaasira wa cibaadatun mutacadiya. Cibaado qofka ku kooban sida salaadan aynu tukanayno kale, soomka aad soomayso, xajka aad xajayso, aday kugu koobanto ajrigeeda urursanaya, iyo cibaado adna aad ka macaashayso, ummadduna ay ka macaashayso. Waxaa ka mid ah dadkood arrin wanaagsan siiso, adigoo si fiican u maamula, adigoo si fiican awood u siiya, adigoo si fiican aqoon u siiya, iyo adigoo adduun siiya. Mana kala hadhaan cibaadooyinkaas. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala fii suurati Faatir: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Saddex arrimood buu Ilaahay israaciyey. Kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya, qur-aankii aynu habeenkiiyo maalintii akhriyayno, wuu inagu ammaanay Ilaahay. Wa aqaamuu salaa, salaaddiina way oogayaan, wa innagaa oogayna maalintiina faralkii u fadhinaa, habeenkiina qiyaamka. Intaa kuma dayn Ilaahay keliya, cibaadadii mutacadiga ahayd baa la rabaa ee nafcigeedu gudbayay. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aanu siinayna waxbay ka bixinayaan buu Ilahay yihi, si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Labaduba waa saxo, marna qarsooniday ku fiicanta, waa marka faqiirka habranaya la siinayo, marna muujintay ku fiican tahay, waa marka danaha guud loo bixinayo iyo wixii tartan u baahana dadka la dhiirigelinayo. Kuwaas Ilaahay bay la ganacsanayaan baa Ilahay, Ilaahay bay la shaqaysanayaan, isagay la baayac mushtaraynayaan. Baayac mushtarigoodaasina waa tijaaratun lan tabuur, lagama yaabo in lagu khasaaro. Ilaahay baa damaanad qaaday baayac mushtariga in lagu guursanayo, lagu guulaysanayo. Baayac mushtariga waxa weya inaad adigu wax bixiso waxna qaadato. Tanna waa saasoo kale oo xoolihii nafteennu ay ku dheganayd ee qaaliga ahaa baynu bixinaynaa, markaasuu Ilaahayna beddelkiina siinaya. Ilaan businesskiiyo baac mushtariga macnihiisu waa alakhdu waalcadaa, inaad waxna bixiso waxna qaadato. Ilaahay baa ballankaa qaaday subxaana wa tacala. Marka cibaadadeen waa noocaa, waa inaad ku xisaabtanto maa min yowmin talacat fiihi ashamsu ilaa wa an tunfiq. Maalin walow waagu baryaba waa inaad wax bixisa, haba yaraado. Liiska waa inay kugu jirtaa aylaawin, leannu habaar malagna wuu jiraa, duco malagna way jirtaa. Maalin walow Ilaahay uu abuuraba oo waagu baryo, malag baa u taagan inuu wax habaaro, bakhaylka habaaro. Malagna wuxuu u taagan yahay deeqsiga inuu u duceeyo. Keebaad noqonaysaa adigu markaa? Ducada malaa'igtana waa la aqbalaa iyo habaarkeedaba. Ka wax habaarayaa wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafan. Ilaahay qofka wixii Ilaahay ugu deeqay na ku yidhaahda waxba ka bixin waaye, talaf si talaf. Wamaa huwa talaf? Rubamaa yakuunu fii nafsi wa fii maalih. Talafku waa dhimasho. Ilaahay uu kaa dil buu leeyahy, dhimasho sii. Waxay culimadu leeyihin waa maalkiisoo dhiman kara, ehelkiisaa dhiman kara, isaga laftiisaa dhiman kara. Habaar waa lagu, habaar malag waa khatar. Habaar wadaad baad ka cabanaysee, habaarka malaggaa mid walba ka khatarsan. Ka kalena muxuu leeyahy? Ducuu la yeelay, wardigiisu waa duco.
Allaahuma acti munfiqan khalafan. Ilaahw cid kastoo wax bixisa bedel sii. Malaa'igtuna waxay Ilaahay baryaan wuxuu isagu amru u oggolaaday, uu ihi sidaa yeela. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dee markaa bal adigu arrintu intay la agteeg, wax kale haddaad weydo 1000 shilin iska bixi, koob shaha bixi, in yaroo koob biyaa bixi, ducaduun hel, habaarkana iska ilaali. Dabcan waa qofkii wuxuu bixiye helaya. Qofka haddii aanu heli karaynin wuxuu dhiiba haba yaraadee, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa maa aataahaa. Ilaahay qofka kuma mashaqaynin oo ma saarin waxaan u dhiibin, laakiin wuxuu kuu dhiibin buu kuleeyahay wax ka bixi. Sadaqadu marka aynu bixinayno, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu sadaqadaa bixinayno weliba sokeeyo siino. Laba arrimood baynu isku helaynaa: Ilaahayna abaal baynu ka helaynaa, ehelkana abaal baynu ka helaynaa. Waa labadaydaba. Ilaahay inama xilin, inama cuslaynin. Haddii maalan uu ku odhan lahaa ka warran sadaqada bixiyo dadkaa kaa shisheeya sii, kuwana ka jooji, dad kalaa siinaye, kuwan dad kalaa lagu hadlaynayaayoo xaggaa shishe ah, adiguna kuwa shishe sii, dad badan bay ku adkaan lahayd oo odhan lahaa kuwanaaba idhimaye maxaan ku aamusiiyaa? Sadaqada siiyo bixiyo sokeeyaha sii baa Ilaahay uu leeyahy. Dee waa idinka maqlayay qisadaa dheer Abudalxa, asxaabigaa jibbooday ee Ilaahay jeclaaday. Markuu Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka aayaddaa odhanaysa samafalka iyo wanaagga gaari maysaan jeeroo wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin ee tayada wanaagsan. Arrintu tirada maaha, waa tayade. Ayuu uhi maalkayga waxa u tayo roon beertaa weynee ku dhex taalla magaalada Madiina, mid biyaha macaan ka soo cabto ee masjidka ka soo horjeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan waa siyaara iska soo wareeji, muu odhan in ehelkaygaa ku shaahaynaya ama ka faa'iidaysanaya, laakiin wuxuu uhi waan kaa guddoomeen, waa guddoon horta, Ilaahay iyo rasuulkiisu way kaa guddoomeen, laakiin ehelka u qaybi, ehelkaaga u qaybi. Dadkii fuqarada ahaa ee ilmaadeeradii iyo qaraabadiibuu u qaybiyey. Marka qadiyadaasina waa macaanka islaamka iyo samaaxaddiisa ayay ka mid tahay. Shaygan sadaqada la yidhaahdo haddii kollayba waa la bixinayaae u degdeg fursaddu qabla fawaati lawaan. Adduunku waa furas, waxaana inta yare cimriga layna siiyaba cimriguma dheere, fursadunbaa laynoo fidiyey. Markaa wuu fawsayaa, wuu liibaanayaa qofka fursaddan ka faa'iideeyaa. Qofka fursaddan dayacaana waa guuldarraysanayaa. Markaa fursadda ka faa'iidee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inuu taa isagu tusaale inoogu yahay. Xadiidkaa saxiixa ah ee Abi Hureyra uu warinaya, nebigu waxau uhi: maa yasurunii ana lii uxudan dahaban taati calaya halaaatu wa cindii minhu diinaarun ilaa diinaaru arsuduhu lidaynin calay. Aniga haddii ay soo gasho maal dahab buurtaa la eg Uxud laydhaa, hadduu isoo galo, ma jecli 3 maalmood inay xoolahaas igu gaadhaan, inaan bixiyaan jecelahay oo aan sii daayo, ilaa dee in aan u dhigayo dayn la igu leeyahay mooyaane. Waxaa la mid ahayd masaariifta, oo mararka qaarkood way dhacday nebigu xaasaskiisa sanad inuu u dhigay masaariifta. Qaar ama dhargayska ahaan jireen ehelka nebigu, laakiin marmarka qaarkood sanad buu haddana u dhigi jiro. Labada siyoodba way bannaayin. Markaa wixii waajiba waxa loo dhigaya iyo daynta mooyaane, anigu inta aan daynta u dhigaya mu inta kale waan u degdegayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ka gaadhsii intaan lagu helin. Waxyaabaha ina dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah, ama nebigu waa ina faray calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu wakhtigay ugu fadli badantahy waa markay kuugu adagtay, waana sidaynu u badannahay. Naftiya laxajecladu mar bay wada baxaan bay dhahan Soomaalidu. Sidaa ay naftu kugu adagtay bay laxajecladuna kugu adagtay bay dhahan. Sidaa daraaddeed baa dadka qaarkood waatuu nebigu ka digaya waxay la sugaan waxbixinta markay naftu qabato. Nin baa lay war dardaaran, war dardaaran, isuu ii kaadi ha soo dhowaatee, weli may gaadhin wakhtigii dardaaranka eh, waxaan la sugayaa intay soo dhowaanaysay sugay. Allahu aclam gooray ku gaadhi inuu haleeliba. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquum Qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan, xadiidkii saxiix ahaa. Sadaqo waxa maxaa ugu fadli badan baa laya, waxa ugu fadli badan buu uhi ta aad bixiso adoo caafimaad qaba oo ku adag maalka oo faqri ka cabsanaya oo tartan ku jiro oo le hebella gaadh intay ururiyeen oo kale uruuri. Afartaa arrimood iyaday kugu uruursan yihiin maalka aad bixisaabaa ugu fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaan kaaga digayaa waxa aad bixinayseed niyootay ha dibdhigin ilaa ay gaadhayso naftu kalxamaha. Kadibna waxaad odhan doontaa hebella intaa siiya, heblaayana intaa siiya, kaasina intaa siiya, hebelkaasina dhaxal buu ku yeeshay, maxaad ka siin, isaga abaalba kugu qaba. Markaad dhimato hadhow dhaxalbaa loo kala qaadanaya. Waxaa ka talinaya kii dhaxlay, ile markay qofka khaaqda u dambaysaa ka baxdo milkiilayaal kalaa soo xaadiraya. Lagaba yaabo qaarkood inuu odhan jiray kuwani tolkayba maaha, qaarkood laga yaabo inaanay isba salaami jirin oo ay col ahaayeen oo ehelkiisa ahaayeen. Markaasay odhanayaan balaayo nin meel labay meel u samaysa ah, anigaa waxaan maamulo la'aayo maal nin kale ii samaysa, abaalba kuguma qabo. Haddii la idhaho waqaf ka soo sii, muu hore isagu uga bixiya buu leeyahy, sawkii haystee noolaa. Ilaa heerkaa nacasnimada hadibdhigi buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaa ina dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah ee targhiibaadka ah ee ina jeclaysiinaya. Rasuulkeenna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa, ina allaha huwa almustalimu lihadihi asadaqaat. Waxa aynu dhiibaynaa ama ha yaraado ama ha badnaadee, togba taagbiibuu rubandaaye, Ilaahay baa kaa guddoomaya. Man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin ayibin walaa yaqbal allahu ila ayib. Qofka bixiya xaba timira wax la eg laakiin xalaalah, ilaahayna wixii xalaasha ah unbuu aqbalaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina allaha yataqabaluha biyamiinih, midigtiisuu Ilaahay kaga guddoomaya, isagaa gacanta kaga qaadaya. Uma yurabbiiha lisaaxibiha kamaa yurabbi axadukum fulowa. Markaasuu u kordhinayaa, wuu u kobcinayaa, wuu u badinayaa, sida neefka yaru xanaanaynayo ee uu doonayo hadhow inuu qofku qasho ama maalo, sida neefkaa yar loo xanaaneeyo Ilaahay sadaqadiibuu u weynaynayaa. Isagu wuxuu rabaa un inaad macaashto. Waa arrina dhiiri gelinaysa. Dadka qaarkood ba haddii la odhan lahaa tabaruc baa maanta la doonayaa, laakiin ninka odayga ka ah waddanka ayaa lala hortegaya, wuxuu odhanaya warkaa wax yar la hortegi kari mayna, waa kii weynaaye, bal wax weyn aanu bixinno. Dadku wahanka weynye qofku haddii la idhaahdo waxbaad u dhiibaysaa, wuxuu odhanaya wallaahi marti weyn wax weyn baa kaa kiciye, bal wax weyn aan bixiyo, bal si wanaagsan aan u bixiyo, bal farxadaan ku bixiyo. Markaasaa haddii halkan aynu joognana qofku kalar gaaruu leeyahy markuu wax bixinayo, meelaha fagaarayaasha ah ee dadka waaweyni joogaan marka uu tagana kalar gaaruu leeyahy ama midab gaara. Markaa kol haddii lagu uhi Ilaahi melikulmuluuk, boqorka boqorrada waa kuma? Waa Ilaahay. Ilaahay baa kaa guddoomaya haddii lagu yidhi ood iimaanno leedahay, arrinkaa ka caajisi maysa. Haadihi sadaqa waxay noo taraysaa maalmaha adag. Adduunyada waxaa lagu qiimeeyaa maalmaha adag ee ku soo maray ama hebel waa nin iska xun bay koranayaan, laakiin maalin adag baa loo haystaa. Haddaba sadaqadan maalin adag baa loo haystaa. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha in la isugu iman doono fagaaro weyn oo Ilaahay dadkiisa u diyaarsado ku soo faylinayo si loo xisaabiyo. Dadku si ay u kala baxaan, tii qorax ahaydna waa la soo dhoweeyey, tii adduunyadii aynu la ildarayd markay xaraaradeedu 50 gaadho iyo 40 iyo ayaaba la soo dhoweeyo, mayl qadarkiibaa la keenay. Dadkii way dhidideen, waa la karay, waa la kululaaday, laakiin kii sadaqa bixiyey hadh sbeshalo khaasa buu haystaa. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Markaa qofkaa isagii sadaqadiisiibuu hadhsanayaa. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faahfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxaa harkaa Ilaahay hadhsanaya qof sadaqa bixiye oo qariyey jeeroo aanay bidixdu ogaanin midigtu waxay bixinayso. Axaadiidta in badan waa wada maqasheen, laakiin waa ku celinuun iyo baraarujin. Sadaqooyinku way sii kala fadli badan yihiin. Waxa u fiican kuwa lagu bixiyo masjidka, waxa u fiican kuwa lagu bixinayo kutubta cilmiga sharciga barashadiisa, ceelasha biyaha laga cabayo, bulshada aada u baahan, wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira.
Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Bulshada baahan iyo agoomaha sadaqooyinka kuwaas kuyaalahaasa ugu fiican. Sadaqada si ay taya u yeelato, Ilaahayna u jeclaado, innagana suuq iyo sarar ba ay noogu yeelato, laabudda min alaadaab. Aadaab baa lagama maarmaana. Wax walood qabanaysa haddaad edab darro ku darto, kala kicisa. Adaabtaa wax isugu ka hagaajisa. Marka sadaqada aadaabteedu waa muhiim inaynu ilaalinno. Adaab darradaasina way inagu badantay. Adigu un isqiimee waxaad bixisay iyo waxaad ka daba tuurto. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid ah alikhlaas, niyad samaan iyo daacadnimo. Sadaqada markaad bixinaysa, ma dadkaad abaal kaga doonaysaa mise Ilaahay? Gaalada ummadaha abaal kaga doona, oo dee gaaladu Ilaahay daraaddii wax la ydhaha ma yaqaanaan. Marka innagu kol haddaad Ilaahay abaal kaga doonaysa, isagana iska dhisayso, maxaad markaa bani aadamka isu tusaysaaba? Marka ikhlaasku waa muhiim. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mida waxaad nacdaha bixinin. Shay naftu kusii yaro dhegan tahay oo dhar leh ama dhuuni leh ama nooc kasta ama lacag leh, waxa aad sii yaro eegayseed weli kusii yaro dheganta, kaa dhiib oo quudh, sida Abi Dalxa uu sameeyey. Aadaabtay ka midti sadaqada waxaa ka mid ah wixii aad bixiso dadka ha u sheeg sheegin, miskiinkana ha u sheegin, dad kalena ha ugu manno sheegan. Intaasaan ku siiyey oo intaasaan ku siiyey, ama hebel intaasaan siiyey, heblaayana intaasaan siiyey, dee kuwanaad ayaad istusaysay. Markaa ka daataa, iska qarso. Laabudda an yakuuna baynaka wa bayna Allahi khabii'atun min alacmaal. Adigiyo Ilaahay waa inuu idin dhexeeya wax idiin qarsoonoo camal ah, oo maalinta adkaata aad Ilaahay ugu dhowaato, aad ugu tawasusho oo tilaaha Ilaahw kaana waa anigii sameeyey, kaana waa anigii sameeyey. Ilaahay baad isu sheegaysa subxaana wa tacaala, wuu ku aqbalayaa. Sidii nimankii ceelku bahalka godku oo dhagaxu ku awdaye, midiba Ilaahay ugu tawasulaya camalkiisa. Aadaabta sadaqada waxaa ka mida dhibka ha raacin. Marar badan baa dadka wax ku weydiista ay dhib raaciyaan, oo dabeecadaheenna waxaa ka mid ah midaad wax siisa inuu kaa cawdo ama ku huruufo. Adeer, intanaan karayaaehoo ma waxaasaad la maqlay, ma waxaasina nin weyn lahay, ma waxaasaynu tal ku nahay, ma waxaanaa kaa soconaya maanta? Waaba laga yaabaa inuu wejiga kaaga dhufto. Intood qaadda waxaad tidhi, adeer raalli hawo, khayr Allah ku siiye, intan sahay ka dhigo, waxba ha caayin, ha huruufin. Hadduu ku dhibo u dulqaado adigu, damqashadaad usii kordhinaysa. Sadaqada aad bixinaysa aadaabteeda waxaa ka mid ahaa xaqirin. Waxaad kari karaysa kol hadduu yahay, ha xaqirin. Xabad timiruu nebigu sheegaya, xabad timire sheexeed baa riwaayinka qaarkood ku soo aroortay. Dumarka markuu nebigu la hadlayo xagga ciyiga uu kala hadlayo hilibka la bixinayo, walow firsani shaa, xabaddan mijinta ee ariga ha ahaataba, ciyiga waxaad u bixinaysaa ha yaraysan. Sadaqada aadaabteeda waxaa ka mida, maalan iminka sadaqa masaajkaa wax loo ururinaya, waa laydin weydiiyaa. Intiinaa fadhida hadduu qof waliba 5,000 bixiyo ama 8,000, waxaanaynu lacagta ajinabiga aynu ku xisaabtanaa la ydhaa $1 hala xisaabiyo, $500, 500oo qofoo fadhiya mid waliba hal hadduu bixiyo maxay noqonaysa? Waa lacag badan. Hadduu mid waliba bishii raatub sameeyana kasii wanaagsan, hadduu sanadkii raatub sameeyana kasii fiican. Wax walba waxa ugu qiimo badan waxaa la ydhaha ku talagalka. Cibaadada mustamirka ah ee joogtada ah ayaa ka fiican cibaadada googooska ah. Sidanaad cunnadaada iyo biilkaaga iyo kharashkaaga ugu samaysay mid joogto ah, biilka aakhirana mid joogtaa u samee. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Camalka inuu Ilaahay sugo, inuu qofku sugaabuu Ilaahay camalkiisa, kaasuu qofka ku jeclaadaa. Axabu alcamali ila Allahi adwamu. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu u jecelyahay ka joogtada ah, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Joogtadu ma sahlana. Salaaddu maxay kaga fadli badatay cibaadooyinka kale? Waa joogto. Marka sidan aad ugu samaynayso wixii aad isticmaalaysa istihlaaga ah, istihlaaga waa waxa kaa baxaya kharashka ah, kan aad baaqiga ka dhigaysana, ilaa kii kharashka ahayd xamaamka geynaysa waa joogto ayaad ka dhigtay, kii kale dhigmayeyna.
Isagana googoos baad ka dhigtay, waa kala kacsanta. Marka kanna joogto ka dhig, waxaad tidhaa bishii maalinkii intaasaa iga baxaya, bishii intaasaa iga baxaysa, sanadkii intaasaa iga baxaysa, oo aan ahayn tii faralkiiyo tu sunno ah oo aad ku xisaabtamaysa intaad kari karaysa. Ilaahay kuma kalifini. Sadaqada aadaabteeda waxaa ka mid a qofku inaanu ku noqonin wax uu bixiyey. Haddaad ku noqoto waxaad bixiso lagaala wareegay, waxa isu kaa raacaya ceeb iyo calaf la'aan, cadaabna ku dar. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: alcaa'idu fii hibatii kalkalbi alcaa'idi fii qaydi, calaa macna xadiid. Qofka intuu wax bixiyo dib ugu noqonayo ele ii soo celi, wuxuu ka dhigaya ay hunqaacay oo hunqaacadii dib u cunay. Foolxumadu sawirkaasi le waa dareemi karaysa. Way dhacdaa dadkeenna xigtada ama saaxiibada ama nin iyo xaaskii, marka hore inay wax isa siiyaan, marka dambe isa seegaanna wuxuu leeyahay saacaddaa laga bilaabo kaasaan ku siiyo, kaasaan ku siiyo, ka noqo. Waad soo celinaysaa? Ma soo celinayo. Kol haddii lagaala wareegay way dhammaatay. Xaaskaagaad wax siisay, ciyaalkaagaad wax siisay, ciyaalku inkastoo ka duwan yihiin oo waalidku kaga noqon kara, haddana ku noqoshoo dhammi ma fiicna. Qofkii hadduu wixii kaa guddoontayna ku noqosho ma leh. Waxyaabahaasi waxa ay ka mid yihiin aadaabta sadaqada. Waxyaabaha ugu sii muhiimsana waajibkaana waxaa ka mid ah waxaad bixinaysaa inuu xalaal yahay. Hadduu xaaraan yahay, weligaaba ha fara badnaada, ama masaajid dhis ama laami dhis ama ceel biyaaqod, dadka waxaad ka qaaduunbaa u soo noqday, dadka waxaad ka dhacduunbaa u soo noqday. Abaa laguguma qabo, ajrina kuma helaysid, dembigiisiina wuu ku saaran yahay. Danaha guude ummadda iyo maalkooda ay wada leedahay ummadda iyo mushtaraga, daara ha noqdo, dhul ha noqdo, lacag ha noqdo, ayuu qof iska qaatay, ama maalqabeena ama madaxa noocuu doonaya ama wadaada midkuu doonaya ha noqdo. Haddana wax badan buu bixiyaa sadaqa uu ku sheegay. Sadaqadaas waa wixii oo dadka u soo noqday, waxoodii unbuu collar yar iyo fallar yar uga soo noqday. Laakiin qofkani xaaraantii iyadahadee uu sadaqaystay ciqaab unbuu ku leeyahay. Wixii uu ka bixiye sadaqa lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaha anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyada wanaagsaneed la timid xaaraan kuuma xalaalayso. Anigu waxaan ribaan ku qaadaya, anigu dadkaan u kala qaadaya, kan laaluush baan ka qaaday, laakiin kuwo kaleoo dhargiyaabaa jira ayaad leedahay. Ribadii waan la saxeexaa gaalada, laakiin waan soo ururiyaa, dee anu masaakiintaan u qaybiyaa. Niyadaada wanaagsani kuuma xalaalaynaysa xaaraanta. Anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam, xaraam waa xaraam, walxaraamu xaraamun cala aljamiic. Waa qawaacidda shareecaddeena. Waynu dheeraynay, markaynu soo koobno waxaynu leenahay qof walowba ku xisaabtan inaad wax bixiso, ha ku xisaabtamin inaad noqoto ka wax la siiyo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qofka oo dawarsanaya marka wax loo dhiibo wuu kala jeexayaa, dabeetana isna mid kale uusii dhiibaya. Kiishad weyn kuma ururinayo, ma odhanay kole da aduu kuwii dawarsatay wax la siinayay tahay adigu ururi, maya. Qofku wixii helaya uu bixinaya. Sakaat fidrigaa sharcigu kugu waajibiya Ramadaan la bixinayo, haddii afar qoftiinood mid hesho midkaa bixi baa layidhi. Saasaynu u wadaynaa. Waa cibaadadii iyo qur'aankii iyo cilmigii iyo cadiyadii iyo dacwaddii, waa wejiyo kala duwanood khayrka ka samaynayso, isbiirsanayd aakhira u aayayso. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.